Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogtaan, soo dhawaada. Warkii hore war soo dhaaf saakay, warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Imisaan ka daalahayn waxaan, imisaan ka digaynay damaaciga Kenya, imisaan ka digaynay kuwa ku sheekeynaya qabiilka iyagaa meeshaan haysto, annagaa intaa dhaqdhaaqda ku hayay. Saaka bal ha ogaadaan Kenya waxay tiri. Kenya waxay tiri, waxay sheegatay inay dhulka Soomaaliya ayada leedahay, Itoobiyana ay kusoo xadgudubta xaduudeedii. Halkaasaynu maraynaa maanta. Waxaan rabaa walaalahaygii shala dhahayay annagaa iskale, annagaa dalkaa haysano, annagaa carrada qabsannay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta meesha ku jirto dhan soo dhowaada. Aad baan kaaga qaad suldaanka Bartiraha Sheekhaalow. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego Kenya oo saakay digniin u dirtay dowladda Etoobiya, kuna tiri Etoobiya waxay ku soo xadgudubtay territory-ga ama dhulkii Kenya u calaamadaysnaa oo ay lahayd ayay ciidamo ku soo daabulaysaa. Dhulkaasi waxaa ka mid a deegaanada Ceelwaaq, Baardheere, Bu'aale, Saakow, Salagle, Xagar, Jilib. Walaalahan Kenya, waxaan Etoobiya waxaan u sheegaynaa inaysan dhulkayga kusoo xadgudbin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa oo aan su'aalayaa, dhulkaasi ma Soomaaliya leh mise Kenya leh? Bal horta inaan isweydiina arrinkaasaa loo baahan yahay. Anigu waad ila yaabayseen markaan hadlayo on dhahayay Soomaaliyay dalkiinni waa lagu soo duulay, kuwa camiilo ah oo wax magarad ah oo aan xishoonayn oo aan soomaalinimadu qiimana lahayn oo aan wax magarad ahay Kenya soo adeegsanaysa dhulkay rabtaan ee ku xalaashata. Markaan dhahayay waad ila yaabayseen, ninkaan dad buu necab yahay, group gooniyu la dirirayaa ayaad dhahayseen. Laakiin maanta xaqiiqda jirtaa waxay tahay Kenya waxay sheegatay dhulkii Soomaaliyeed. Kenya waxay dib u dhigtay dacwaddii badda. Waxay islahayd Farmaajoa meesha ka baxayo, Farmaajona 2 sana loogu daray. Kenya xaaladdii baa ku xumaatay. Kenya waxay tiri dalkan anaa iskale, Soomaaliya wax la yidhahdana ma jiraan. Dowladda Etoobiya oo aan dariska nahay, oon Afrikaanka wada nahay, oon IGAD ku wada jirno, waxaan ka codsanaynaa in ay ilaaliso xaduudda annaga iyo Soomaaliya noo yaallo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in hadda ka hor lagu qaybsado waxaa dowladdii Tigreega ahayd ee Meles Zenawi iyo Daniel Arap Moi dhulka Soomaaliya kala qaybsadeen, deegaanada Jubbaland la kala qaybsaday oo Kenya la siiyey ilaa iyo inta la yidhaha Ceelwaaq laga bilaabo Baar Dheere ilaa iyo Saakow, Salagle, Bu'aale, ilaa iyo xagga Jilib, xagga ilaa iyo Kuyo Barrow, xagga ilaa Kismaayo in la siiyey nimanka la yidhaha maxay ahayto dowladda Kenya la siiyey. Dhankan kalena ay qaateen Etoobiya ay qaadatay. Ilaa iyo hadda Kenya damacii hore oo Itoobiyaankii oo maxay ahayto ayaga iyo Meles Zenawi ku wada hadleen ayay weli ku riyoonaysaa. Kenyaanku ay leeyihiin annagaa dhulkaan iska lahayn, waayo nagula soo xadgudbay. Waxaan rabaa inaan u sheega dabadhilifka xun ee Soomaaliga ah ee daciifka ah, ee maxishoodaha ah, ee aaminsan in reerkoodu Kenya ay mataqaanaa dalka uu haysto. Waxaan rabaa inaan u sheego inaad ku qanacdo warkaas oo aad Soomaali baa tahay, dabalagelida boqol ka tahay ku tahay, aad Soomaalidaada wax ku noqoto oo aad Soomaalidaada safka la soo gasho oo aad dalka la difaacato. Intaasaan kugula talinayaa. Laakiin annagu had iyo jeerbo waxaan arkaynaa wixiinan arkayn oo adinkaydnan ogeyn baan arkaynaa. Damaaciga Kenyaan arkaynaa, damaaciga maxay ahayd waxaan arkaynaa Tigreegu. Adinku laakiin indhihiinna ma qabtaan. Indhihiinna waxay qabtaan reer hebel annagaa iskale, qabiil hebel annagaa leh, dhul hebel annagaa leh, Kenya annaga waa walaalahayn, dhulkay inoo qabanaysaa, dalkay inoo waxaynaysaa. Waxaasaad ku fikiraysaan, reer hebel bay noo dullaynaysaa. Laakiin haddii reer hebel kuu dullayso, adaa birri ku xigoo lagu dullaysanayaa. Laakiin waxaa wax walba iigu daran, murtiwa waxay ahayd haddii habar dugaag eebba igu asiibaayo aar hay dile dawacaya ilig soo saarin. Warba haddii xitaa gumaysi aad gelayso, gumaysi kaa liito Afrikaan ahoo madow oo urayo oo Kenyaana inuu ku gumaysto oo dalkaaga qaato oo walaalkaa kuu dulleeyo oo dadkaaga kuu dhammeeyo, haddaad adigu raalli ka tahay, waxaan leenahay waa nasiib darro. Annagu raalli kama nihin. Kenyana annagu xuduud baanu leenahay. Awal baan taayadii u cilqabnay oo aan lahayn xuduud beenaadka Wajeer iyo Gaariso, Mandheera iyo Taakaaba ilaa iyo Garbatula inaan annaga leenahaan aaminsannahay ma had iyo jeerba qof kastoo damiirkiisu nool yaho Soomaaliya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego warkii hore war waa soo dhaafaye. War dalka ma difaacanaa oo cadowgan Kenya dalkeenna ku soo duulay ma ka difaacanaa, mise gacmahaan hoorsanaayo Adaa ku qanacsan dulliga, ku qanacsan ee Deni iyo Axmed Madoobe ku qanacsan in dalku Kenya qaadato. Annaga kuma qanacsanin. Annagu intay gabar gabadheed naga noosho dalku waa difaacanaynaa, Kenyana waan iska dhicinaynaa. Soomaalina waxaan leeyahay hala midoobo, ha raacin damiir laawad qabiilkaaga ah ee Kenyaanka u shaqaynayo, ha taageerin ee waddaniga Soomaaliyeed ee dalka difaacayo taageer oo annaga ka mid nahay. Ha taageerin kuwa dalka inay baacsadaan rabaan ee Gandi iyo ninkii la yidhaha Cabdiweli Gaas iyo ninkii la yidhaha Cumar Cabdirashiid iyo Dani iyo Axmed Madoobe iyo gruubka la halmaalo oo doonaya dalka inay baacsadaan oo ay gataan, ayagoo markaa ka raadinaya saldanad yar oo dhibatay iyo xoogaa shilimaanahoo gacanta ku ritaan. Waxaan leenahay iimaanka Allah inka qaaday, iimaanka Allah, iimaanka Allah inka qaaday, dadkiina ku soo laabta. War Soomaali ayadoo saan ka liidato oo saan ka xun oo baaba'san oon aqoon lahayn oon caqli lahayn oo maxay ahayto aan hub haysan ayaa dalkeedu caddaan qaadan waayey. Macaadallaahi Afrikaan madow oo aan musqusha gelin, oo aan biyo musqusha la gelin, oo aan nijaasada iska dhaqin, ee urayo, ee ugaali cuno, ee dhintay, maanta inuu dalkeenna sheegto waxaan leenahay waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed u soo hoyato. Waxaan leeyahay Soomaaliya aan isku tashanno, aan kala qaybsanaanta xagga iska dhigno, u midowna cadowgeenna. Dalkanna annagu waxaan leenahay dabadhilifyadu aan tilmaamayna had iyo jeerba markaan soo hadlayna qabaa'ilaad gooni uma soconnee. Reer walbaba waa leeyahay dabadhilif, reer walbaba daalim waa leeyahay, reer walbaba shilinka keen oo sharafta hoo oo shilinka sii waa leenahay. Reer aan lahayn oo Soomaaliya ma jiraan. Dadkani waa dadka ay gumaystuhu soo korsaday, dadkani waa dadka ay mataqaana lasoo carabiyaystay oo dalka iyo dadkaba in lagu xalaashada la doonayo. Maxamuud Sayid baa ka mid ah, Indhakorey baa ka mid ah, Axmed Madow baa ka mid ah, Deni baa ka mid ah, ina Cabdirashiid baa ka mid ah, ina Cabdishakuur baa ka mid ah, Shariifkaa ka mid ah. Waxaasoo dhan dalkaa lagu xalaashanaya ummadda Soomaaliyeed. Gees aan uga soo wada jeesanno, aan meel uga soo wada jeesanno, dalkeena difaacanno. Intaas waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa shalayto ninkii Sheekh Shariif ahaa ay Soomaaliya u qaldantay ee madaxweynaha laga dhigay, shalayta intuu baxay buu dacwad wuxuu u gudbiyey beesha caalamka. Wuxuu u tegey Midowga Yurub, wuxuu ku yidhi dowladda hadda federaalka ee Soomaaliya ee jirto doorasho inay qabato ma rabto, inay ku darsatay doonaysaa. Waa loo soo gaabiyey caqliga wanaagsan iyo aqoonta, ilaan dadkani dowlada dal dowladaleh ay ka yimaadeen oo dad wax garanaya weeye. Waa loo su'aal baa la weydiiyey. Dowladdan waxay ku dhawaaqday in nidaamka xisbiyada badan iyo doorasho one man one vote ah inuu dalka ka dhaco. Adiga Sheekh Shariifow, maxaad ku andacoonaysaa? Maxaa kuu diyaarsan? Xisbigaaga ma taqaannaa, ma ka dhigta xisbi? Ma diiwaan gelisay? Gobolladii ma ka furatay? Shuruudihii xisbiga loogu talagalay ma taqaannaa ma buuxisay? Gobolladii xafiise ma ka furatay? Xisbi jira ma noqotay? Maxaa doorasho gulaysa hadda caawa haddii lagu qabto? Ninkii afkuu kala taagay, adduunyadiibu wuu yaabay, duniduna way la yaabtay. Asagoo qanacsan ayuu soo laabtay, wuxuuna go'aansaday mar dambe inuusan dalkan dhibaatadiisa iyo wax dambe oo ay Soomaali leedahay uusan faraha la gelin. Dadka runtaa laisu sheegaya, runta ayaa laisu sheegaya. Ilaan shuruucdan ay baarlamanku ansixiyeen oo labada golo baarlamanka ansixiyeen waa meel mar, waa dowladnimada Soomaaliyeed wey. Cid diidi karta ma lahan. Sharci dowlad ay baarlamanku ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay, ma taqaannaa labada golona ay ansixiyeen, qofkii ka hor imaado qof dowladnimada Soomaaliyeed inkirsan. Walaalkii Sheekh Shariif iyo kuwa qaylinaya waxaa lagu yidhi dalka masiibo dabiiciyaha ka jirta. Kow, nimanka maanta talada hayo, adiga markaad shala talada haysay waxaa ku darsatay hal sano, Xasan 8 bilood buu ku darsaday. Kuwani hadday hadda dhahaan waxbaan ku darsanaynaa, adigu bal aan ayaga la doodna, maxaan ula tagnaa oo aan nimankaas ku dhahnaa? Noo sheeg baa lagu yidhi. Amag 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 amag, wuxuu ku hadloo garan waaye. Or iska laabaa lagu yidhi, iska seexa. Marka kursiga waad aragta, laakiin caqli ku dar. Kursiga aad raadinayso oo inaad xil ka qabato aad doonayso, madaxtinimada raadinayso, caqli baa lagu daraaye, si caqliga ku doon. War dalkan dhaqaalaa naga galay, war dalkan waqti baan gelinay, war dowladaad madax baad soo noqoteen, xilligiinni waad ku fashilanteen, waxba dalka kamaydan qaban, ciidankii ma dhisin, amniga dalka waxba kamaydan qaban. Dowladdanna waa aragtaa, musuq maasuq bay la dagaalantay, ciidankii bay dhistay, horumarkii dalkay ka shaqaysay, dowladnimaday ka shaqaysay, horay u socotaaye tillaabo adinku aad qaadi weydeen bay qaaday. Adinku maxaad la soo shirtegaysaan oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaysaan, beesha caalamkana ka gadaysaan? Waxaan leenahay damac lagu hungoobay, damacaan caqli lagu darin, damacaan garasho lagu darin, damac aysan qof weyn oo mas'uul ah uusan ka shaqayn ayuu meesha la tegey, ceebtaasuuna ka soo qaaday. Maalinba marka goob ceebeed bay tagnaanayeen, maray dhaartaan, Maray dhahaan waxbaan dilaynaa, mar ay iyagoo madaxdii dalkan soo noqday sharci darro nin daalim ahoo dadkii Soomaaliyeed xasuuqayo horgal Kenyaan oo inta u tagaan dowlad ku soo xadgudubta dalka Soomaaliyeed oo territorigeeda ku soo xadgudubtay xildhibaanadooda kula shiraan Kismaayo. Waxyaalaha ay ummaddan u geysanayaan waxyaalahaasaa ugu yar, ayagoo na cunay, ayagoo baddeennii cunay, ayagoo dhulkeennii cunay, ayagoo dhaqaalaheennii cunay, ayagoo madax bannaanideennii cunay, ayagoo sharafkeennii cunay ayay haddana. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninka dowlad inuu ka noqdo dalkan doonayo ee haddana dowladaha shisheeye ee dalka ku soo xadgudbay shir jaraa'id la qabanayo, la fadhiisanayo, qofkaas ma qof Soomaali ahaa ma la dhihi karaa? Adduunku baa la yaabay, annagii baa la yaabnay, beesha caalamkii baa la yaabtay. War waxaanay way fashilmeen baa lagu yidhi. Orda meel orda, siyaasadda saa looma raadiye, waxay u baahan tahay koorsooyin soo qaata, wax soo barta, siyaasadda qaabka loo taxliiqiyo iyo qaabka wax lagu raadiye soo barta. Aniga hadda caawa halkaasaan fadhiyaa, kursi haddaan raadinayo waa inaan caqli ku daraa oo aan idhaahdaa: war Soomaaliyey, see wax lagu raadin karaa? Maxaa sharci ah? Muxuu sharciga ii ogol yahay? Muxuu sharciga ii diidan yahay? Intaa ma garanayaan. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed ugu bishaareeyo, dalku wuxuu marayaa marxalad xasaasi ah, marxalad xasaasi oo aad u adag buu dalku marayaa. Marxalad doorasho lagu qaban karaa ma ahan. Dadka Soomaaliyeed iyo dunidii adduunkii oo dhan baa cudur tujaar iyo dowladihii awoodaha waaweynaa iyo ay u taag waayaan baa dunida ka jiro. Doorasho lama qaban karo dalka, doorasho kama dhici karto. Xisbiyadin dalka doorashada geli lahaa nooma diyaarsano, nidaamkii nooma diyaarsano. Waxaa weeye waxaa lagama maarmaan ah, qasab inagu ah, nidaamka hadda jiro in wakhti looga kordhiyo, ayaguna ay ka soo shaqeeyaan si doorasho loo qaban lahaa, cudurkaana Ilaahayna dhaafiyo. Saasaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed. Anugu saaka xafiis baan ballan ka lahaa, weliba muhiim ah, aan saakay aaday subaxnimadii. Warqaddii waxaa lay soo diray 2 wiig ka hor, coronaviruska ka hor baa lay soo diray. Markaan xafiiskii tegey baa lagu yidhi: xafiiskan walaalo ma furno, warqad kale sugo, waa lagu soo dirayaa, coronavirus baa jiro. Adduunkii baa saa howlahoodii loo hakiyey. Dadkii madaxdahaabuu ku dhacayaa. Wax 4.5 layahay ma jiraan dalkan, 4.5 waa ka gudubnay. Cartay ka bilaabatay. Shariifku wuxuu keenay odayaal inay wax soo doortaan, waa laga gudbay. Xasan wuxuu keenay 50 qof, waa laga gudbay. Halkii ku noqon mayne, waxaan rabnaa nidaamkii ay ma taqaannaa golaheenna sharci dejinta ay ansixiyeen ayaynu rabnaa. Intaas wax ka dheer qofkii raadinayow, cirkaa soo dumay, hubkaa rabto soo qaado, dagaalan, xabada rid, soo xabada rido, wax alla waxaad rabto sameey, cid kaa ogolaanaysa ma jirto. Tan labaad, dalku wuxuu ku jiraa dagaal deg deg aha lagu jiraa. In waxaa la rabaa lasoo afjaro maleesiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Howlo badan baa jiro, coronavirus waa inoo dheeryahay, xisbiyada ma diyaarsano. Saddexdaas oo caqabadood iyadoo ayna haysato aya ma geli karna doorasho. Marka doorasho ma geli karno. War dadkii baa la gubayaa, war amnigii baa gacanta ka sii baxayo, waa maxay ahayto, dagaal baan ku jirnaa oo aan kula jirnaa argagixisada Al-Shabaab oo beerihii Owdhegle iyo Kuntuwaarey iyo ku caysanaynaa. Gobolladii dalka waa la haystaa. Dalku xaquuq bay, shacbiga Soomaaliya xaquuq bay leeyihiin. Waxaan rabnaa inaad iswaashaan iyo inaad baqbaqbaqbaqbaq 4.5 ma lagu noqonayo. Ha iswaalina, beenna ha isu sheegina. Dalka doorashaa ka dhacayso, one man one vote baa ka dhacayso. Ninkii dalkan raba inuu xil ka qabto oo xisbiye iyo wax sheeganayo ha isa soo diiwaangeliyo, shuruudihii looga baahnaa noo soo buuxiyo, xisbiye xafiisyaha ka furto gobollada dalka, isagoo oo xisbi ahoo nidaamsan oon qabiil ahayn ha u soo diyaar garoobo doorasho. Dowladdana iyadana waxaa laga rabaa dalka inay xoreyso inta ka dhiman, waayo inta hore 3 sano waxay ku jirtay dib u dhiska ciidanka, la dagaalanka musuq maasuqa, howlo badan bay ku jirtay. Howlihii waa usoo gabagaboobeen. Saakayto waxaan ka maarmaynaa, Ilaahay mahaddii ay tahay oo aan ka maarmaynaa saakay adeegsiga ciidamada shisheeyaan ka maarmaynaa, magansiga amniga aan dowlado kale aan u magansanaan ka maarmaynaa. Waxaan maanta haysanaa ciidan nagu filan oo as keligii howlgeli karo, la dagaalami kara cadowga ummadda Soomaaliyeed soo weeraray ayaan haysanaa. Dalkana waa laga xoreynayaa. Ku talagal dambe oo iyo ma taqaannaa marmarsiyo dambe ma jirayso. Meel hebel waa la haystaa, doorasho lama geli kara ma dhacayso. Dalka waxaan idiin sheegaynaa, dalka Soomaaliya waxaa loogu darayaa oo beesha caalamka iyo qof kastoo caqli u saaxiib ah lagu darayaa xilli lagu soo diyaariyo doorasho dalka inay ka dhacdo, xilli lagu soo diyaariyo goobaha ay doorashada ka dhacaysa amnigooda lagu sugo, iyo nidaamka xisbiyada oo la ansixiyo, nidaamka xisbiyada oo isa soo dhisaan, xisbiyada oo xafiisyo furtaan, xisbiyada oo hore u socdaan. Hawshaasaa la rabaa. Qofka kale wax kala raadinaya waxaan leenahay: adaa cirka roobka og, annagu wax kale ma hayno, hawl kalena kuma jirno.
Dalka Soomaaliya leh, annagu dalka waxaan ka mid nahay dadka wax ku leh, taladiisa wax ku leh. Caqligaan idin sheegina waa wax caqli gal ah oo loojiga waa in la qaataa. Wiil yaroo meel ka qayliyey, qof aan siyaasadda u bilownana meel ka qayliyey, looma baahno. Xukuumadda talada hayso ayadaan ka rabnaa goobihii aan doorashada ku geli lahayn. Xukuumadda talada hayso ayadaan ka rabnaa dalka inay xorayso. Xukuumadda talada hayso ayadaa looga fadhiyaa in nidaamka xisbiyada badan diyaariso. Waxaas oo dhan oo laisku soo xooriya caqabad inugu ah. Marka adigu caqlaa leedahay, carar maxaa dhaamo? Mise waad iska ordaysaa, waxaa u tegaysaa xalana iska gelaysaa, waxaa leedahay dowladda inay doorasho qabato ma aha. War dadkii baa kala cararaya inay isu yimaadaan la diiday. Galoofisya gacmaha inoogu jiro, afkii baa inoo xiran, meel walba ummaddii waa la xirtay, saasaa loo fadhiyaa, waxba ma yaallaan carradii. Dunidii naga waaweyneed ee dhakhtarrada lahayd baa dadkoodii xaraysay, iskuulladii baa la xiray, goobihii caafimaadkaa la xiray, goobihii cibaadadaa la xiray, xafiisyadii baa xiran, goobihii shaqadaa xiran. Xaggeedu adugu wax ku doorasho ku qaban rabtaa adduunka? Itoobiyada dariskeenna ah ee naga population badan ee naga dhaqaalo badan way iska xirtay, way dib bay u dhigtay. Uganda dib bay u dhigtay. Maxaa adiga ku waalay oo har iyo hoyaad kuu diiday? Maxaad ummadda caqabadda ugu haysaa oo maalin walba ceebtaada adoo Soomaaliya dalkaaga dowlad yahay? Maad madaxweynahaaga la fariisatid, maad ra'iisul wasaarahaaga weydiisid, maad wasiirkaaga arrimaha gudaha weydiisid? Maxaad Xalana ku daba dhigay? Maxaa Xalane kaa jira, Sheekh Shariifow, oo Xalane ugu waalatay? Xalane ma dalkaa yaa laga xukumaa? Soo Soomaali dalkan ma laha? Soo madaxweynaha talada u dhiibta kii uu sii dhiiban sooma joogo? Soo golo sharci dejina ma lihin? Soo hay-ada dalkan wax laga weydiiya ma lihin? Waxaan leenahay goormee laga tegay warkaa? Xilligii Xalan loola dacwoonayay waa laga tegey. Dowladdan waa tii cayrisay ninkii lahaa Nicholas Haysom. Dowladdan gacanta awoodda talada dalka gacanteeday ku jirtaa. Qof walba waxaan leenahay ee Soomaali ah ee damac siyaasadeed ku jiro ha u hoggaansanaado nidaamka shuruucda dalka ka jiro. Sheekh Shariif, su-aashaan weydiinaya waxay tahay, Sheekh Shariif, su-aashaan weydiinaya waxay tahay: ma isyeelyeelaysaa? Ma caqli xumay kaa tahay? Mise waxay kaa tahay garasho la'aan? Mise waadnan aqoon waxaan aad ku dhaqmaysa? Waadan aqoon miya? Maanta adduunka mucaaradiyaa ka jiro, dowlad kasta mucaaradiyaa ka jiro, Kenya ka jira, Etoobiya ka jira. Uhuru Kenya ninka la yihahdo Raila Odinga oo dowlado kale Uganda tegayo oo mucaarad mataqaanaa gobol ka mid ah gobolka Kenya ay Uganda kusoo xadgudubta tegayo oo shirar ku qabanaya, ma aragteen? Raila Odinga oo Soomaaliya la jirsanaya, ma aragtay? Raila Odinga oo dhahaya dowladda Soomaaliya saxsan oo Kenya qaldan, ma aragteen? Maxaa adiga nationalitinimada kuu diiday? Maxaa Soomaalinimada kuu diiday? Maxaa wadaniyadda kuu diiday? Waxaan leenahay kuwa waan ku hongownay, sharafkeenna iyo karaamadeenni bay ku ciyaareen. Waxaa Soomaaliya waxaan leenahay, war qabiilkuwa ma xumee, war reeruhuwa ma xumee, in adigu reerkaagaba aad taageerta ma xumee, wax inaga gadmaya inoo keena. Waxaan nagama gadmayaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed way baabi'iyeen, way dhalan rogeen, sharafkii karaamadii bay naga qaadeen, dowladnimadeennii bay caayeen, dadnimadeennii bay ku cayaareen, sharafkii iyo karaamadeen lahayn bay ku cayaareen. Maalin walba meel cebeed bay taagan yihiin. Soomaaliya waxaan leenahay aayihiina ka tashada. War heedha, adigu hadda xataa qabiilkaaga jeceshahay, qabiilkaaga inaad jeclaato ceeb ma ahee. Adeero, wax inaga gadmi kara inoola imaada. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, waadna waasheen, adduunkii baad naga saarteen, sharafkii karaamadan lahayn baad naga saarteen, dowladnimadeennii baad caydeen oo ku ciyaarteen, dhaqankii Soomaaliyeed baad ku ciyaarteen. Waxaan leenahay Soomaaliyey, bal adinku naftiina intaad fakirtaan yaysan inka noqon nimba ceesaantii ceel geeyey, nimba ceesaantii ceelkeen iyo inka noqonin. War dadkaan dad wax qaban kara ma ahan. War dadkaan dad Soomaalinimada inkirsan wey. War dadkaan dad awooddii Soomaaliyeed inkirsan wey. War dadkaan dad nidaamkii iyo qarankan dowladnimada ka jirta inkirsan wey. Qofka mar hadduu qaranka Soomaaliyeed inkirsan yahay iyo madaxdii qaranka inkirsan yahay, asagu madax ma noqon karaa? Asagu madax ma noqon karaa? War waxaan aragnay ma ahane. Waxaan annagu dadkii Soomaaliyeed ee xadaaradda ahaa ee dunida kala shitay ee adduunyada soo kala watay ee Soomaalida ahaa ee soo kala shitay adduunka ee Afrikaankan madowga ee cawaankaa xoreeyey ee shaaracyada magacyadeena ku yaallaan ean heesi hoganta u qaadnay ee ayagoo saa u hoganay la raranaya aan ka qaadnay culayskii, ayay maanta annagana hoosgeyn rabaan oo ay rabaan inay nooga dhigaan gun. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, aan isku tashanno. Waxaan rabaa wax yar inaan bal dul istaago saaxiibkan Deni oo aan u bixiyo habar dhali weyday aleele ku waalatay, habar dhali weyday aleele ku waalatay. Waxaan rabaa Deni inaan weydiiyo: Deniyo, waxaad ugu waalatay Jubbaland, ugu waalatay iyo Kismaayo iyo Axmed Madoobe iyo nidaamkan Kenya ugu waalatay oo aad mar walbaba caqabadda uga dhiganayso, Wadaad aan hadda aan sharaf wadaad oday ah oo nin weyn wax garanaya ah ayaa wuxuu ku mataalay Dani Jubbaland wuxuu ka rabaa Bobby Dog. Bobby Dog waxaa la eyga yar ee la higs qaba la yidhaahdo ee lagu danaysta lagu ugaarto ayuu ka rabaa. Wuxuu intuu shir la soo fadhiistay wuxuu ku yidhi dowladda markay ka baxday arrimihii Galmudug, Galmudug waa ta heshiisay. War dowladda say uga baxday? Sootan xildhibaanadeeda joogaan ma aha, sootan sanataradeeda joogaan ma aha, sootan wasiiradeeda joogaan ma ahan. So waxaani waxaas dadkii reer Galmudug baa heshiiyo wax soo dhista oo soo watee, maxaad adinku maxaad ugu waalatay waxan? Adugu waxaan leeyahay marka intaad Galmudug ku waalanayso waxaad ka shaqaysaa nidaamka maanta Galmudug ee Jubbaland ku waalanaysa. Waxaad ka shaqaysaa adiga iyo Galmudug saaad nabad ugu wada noolaan lahaydeen, darisnimadiina uga wada shaqayn lahaydeen, dowladnimadiina uga wada shaqayn lahaydeen, oo aad darisnimada adiga iyo Galmudug inka dhaxaysa uga shaqayn lahayd. Walaalow ku mashquule, ha ku mashquulin gobolkan Jubbaland. Waxaan rabaa hadalkiisa waxaa ku jiray waxaan soo dhowaynayaa wada hadalka u socdo ee ninka la yidhaahdo Xidig iyo Seeraar. Maxaa kaa galay Xidig iyo Seeraar? Maxaa adigu daba dhigoo kaa galay oo kaaga soo dhex uray? Maxaa hee kaaga soo dhex uray ugu waalatay? Annaga xaggeed nooga tagtay? Meeshaad nin kaga tagtay nin baad ka qaadataa layidhi. Meeshaad nin ka qaadatay nin baad uga tagtay. Dadkii kale ee Jubbaland deganaa, qabaa'ilaadka kale, hadday nimankaa walaalaheena ay soo heshiiyaan oo ayagu ay shiraan, dadka kale xaggee aadeen? Ma waxaysan dadka kale ogolayn baa nimankaani keeni karaan? Adigu doqonnimada halkaas intaa la eg xagee keentay? Waxaan leeyahay Daniyow, nacasnimada qaar waa la kala qaadaa, nacasnimada qaar waa la kala qaadaa. Nacasnimada ummadda kala tag, nacasnimada ummaddan kala tag. Wax kuu qaadmayo iyo wax shacabkaan u qaadmayo walaalow ma aha. Waxaan leeyahay fakarkaagii iyo go'doomintaadii halkaasay ku jirtaa. Waxaad ka hadashay oo aad si sarbeeba u sheegtay dadka baraha bulshada ka hadlo. Baraha bulshada waxaan uga hadlaynaa, idaacadaha u soo istaagaynaa, waxay tahay meeshaad dadka ku waddo iyo meeshaad geynayso iyo wixii laguu idmaday haddaad ka leexato waa ku toosinayna. Waxaan ku leenahay war jidkaad ku socoto jid saxa ma ah. Haddaan ku nidhaahna ceeb ma ahan. War dadkii reer Puntland ee shantii gobol ahayd ee isu tagtay ee Sool iyo Sanaag, Daniyo meel inoogu sheeg. War gobolkii Bari cabashaa ka jirtee meel inoogu sheeg. War dowladda la shaqaynta dowladda federaalka aad xibinta ka ahayd meel inoogu sheeg. Intaa haddaan ku nidhaahna ma dembi baa? Ma dembi baan galnay? Intaa haddaan ku nidhaahna waxaan kugu dhaliilayna waxay tahay dadkii reer Puntland baad kala dirtay, dadkii reer Puntland baad cuntay, mid mid u cuntay, waxaad cuntay gobolladii baad cuntay, dhaqaalihii baad cuntay, dadkii baad xaraashatay. Waxaad ku feelgarowday la shaqayntii dowladda dhexe ee adiga aad dowladda ku ahayd ee aad hoos tagaysa wasaaraddii arrimaha gudaha ee federaalka ayaad la shaqayn weyday. Waxaad dollaalo u aadaysaa gobol aan adigu kuu dhoweyn, daris kula ahayn, xaduud kula ahayn ayaad aadaysaa. Waxaad aad mar walba u iclaaminaysaa shir aadan adigu dastuurku siinayn inaad qabataad xaq u lahayn ayaad ku haysaa maamul goboleedyada. Maxaa maamul goboleed kaa quseeyo? Maxaa shirar kaa quseeyo? Shirkaasi waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka inay qabataa iskale, iyadaa leh inay qabato oo ay dadka iskugu yeerto oo ay tiraada kaalay ay ma taqaannaa gobollada ha shiraan, Xamar iskugu imaada. Shirku saas wey. Laakiin waxaad adigu xukuntood qaban karto iskugu yeeri karto ma jiraan. Koonfur Galbeed waa kugu qosashay, Galmudug way kugu qosashay, Hirshabeelle waa kugu qosashay. Waa la yaaban yahay ninkan doqonnimada haysataa lala yaaban yahay oo har iyo habeen ugu waashay waxaan asaga dan ugu jirin. War heedha maad ka shaqaysid dib Tukaraq arrinkeeda maad gashid, maad gashid gobolka Sanaagood ka soo carartay, maad gashid Sool in dadkii reer Sool ee gobolka xoogga ku lahaa ee kula deganaa maad ka shaqaysid midnimadooda iyo wanaagooda iyo soo celintooda maad ka shaqaysid. Annagu ciidamaan haysanaa, ciidamaan u diraynaa Kismaayo, ciidamaan xagga ciidamada xagga u diraysid. Walaalo maad Tukaraq ku xoreysatid, maad Tukaraq kastankaaga baa la haystaaye maad ku xoreysatid oo aad ballan qaaday. Waxaan leenahay dadka indhaha tirina meeshan wax reer Puntland. Waxaan leenahay adinka dad caqli leedihiin, aniga iyo ragga Daahir Socdaal iyo waa nala yaabtaane. Waxaan leenahay caybay inku tahay haddaan inkugu celinaya qofka noocaasoo kale ee garasho la'aanta inuu idin hogaamiyo oo idin horkaco. Caybay inku tahay dad xadaaradaha sheegataan, reer magaalnimaha sheegataan, dowlad yaqaan baa sheegataan, hooyadii federaalkaa sheegataan. Waxaasoo dhan waxaa caayin ku ah shakhsiga noocaasoo kale ee garashada liidto ee aan waxba garanayn, ee waxa dawga uu leeyahay wuxuu xaqa u leeyahay aan garanayn, ee inuu madaxweynaha dalka Soomaaliya yahay, inuu maamul goboleed madaxweynaha aan kala garanayn, doolaalada gobolla asaga la mida la aadayo. Ay ceeb bay inku tahay adinka qofka noocaasoo kale inuu hogaamiyo. Adinkana waa nagu yaabaysan. Aniga Daahir Socdaal iyo ragga noocaasa gurmad qaranayo markaan indhahno ceeb bay inku tahay. War aawa ilbaxnimadiinni?
War awe xadaaraddiinnii? War wixii aad noo sheeganayseen awe? Markaan dhahno waad inala yaabayseen, waad inala yaabayseen, waxaana dhahayseen war ninkani wuxuu ka hadlaa nacayb bahayo. Wallaahi buusan nacayb nagu jirin, bilaahi buusan anig nacayb igu jirin. Waxaan rabaa inaad saxsanaataan. Waxaan rabaa wixii aad dow u leedihin inaad qaadataan oo dowladda dhexe dolaalada iyo edabdarradana aad daysaan, hurinta colaadaha aad daysaan, dagaalada aad daysaan. Hadda waan ognahay dagaalkii maanta ka dhacay ka xandhaalay iyo dhulka ka dhacayay, Puntland lug bay ku leedahay. Been lama sheegay, Puntland lug bay ku leedahay. Dowlad in maamul loo dhisa Galmudug lug Puntland lug bay ku lahayd oo dhaqaalay ku bixinaysa, budget bay u diyaarisay. Bal fiiri Soomaaliya waxaan ka hadlayno. Puntland dekadda Hobyo in la dhiso oo Galmudug dhisato dhaqaalay ku bixinaysay si aan dekadda loo dhisin, beelahay isku diraysay, dad gooniyay soo kaxaysanaysay, waxaasoo dhan way ku jirta, been ma ah. Budget bay dekadda Boosaaso ku leedahay. Lacagta dee Imaaraadku ka helaan in reer Galmudug lagu kala qaybiyo, la isku diro, xabad la iskugu dhiibo, budget gooniyahay Puntland ku bixisaa oo ay ku waxaysaa. May ayada gudaheeda kaga shaqaysato? May degaanadeeda ku xoraysato? May Tukaraq ku xoraysato? May Sool Sanaagtii ka soo carartay Hadaaftimiya may ku aado? Maxay annaga noogu waalatay dadka iskugu diraysaa? Waxaan leeyahay reer Galmudug aad iyo aad baan uga mahad celinayaa odayaashii, waxgaradkii, dadkii sharafta lahaa inay aayahooda gartaan, isu soo noqdaan, wada fadhiistaan. Odaygii Xaafaha yimaado, la yidhaahdo mataqaanaa see xeega ku xaganaa, elkana ku nabadgalaan, warseen dowlad ku yeelanaa, dadka degaanka nala ah iyo dariska nala ahne ku nabadgalaa, innagana ku kala nabadgalnaa. Iskama imaanina, wuxuu ku yimid dadaal uu bixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor oo runta u sheegay Xaaf iyo raggii kale ee xildhibaanadii Xaraash Qaran. Intuu u yeera ku yidhi: "War heedhe, annagu aniga adinka ilmaadeer baan nahay, isku beel baan nahay, degaankan annagaa madaxweyne ka ah, shalan adinkaa ka ahaa, maanta annagaa ka ah. Warnimo yahow, nidaamkii dawligaa ma ilaalsannaa mise beesha caalamka iyo qabaa'ilaadka degaanka nala leh ee nala degan baan u sheegnaa? Waxaan dhahnaa isma maamuli karno, waxna isuma ogolin, dadna ma nihin, ee beesha caalamka gobol kasta oo Galmudug ka tirsan aayihiisa ka tashado, kii Al-Shabaab iska xoreynaya ha iska xoreeyo, kii dowladda Soomaaliyeed la xiriiraya ee cilaaqaad la samaysanaya ha la samaysto, mise waan isu tanaasulaynaayo dad iswataan noqonaynaa?" Odayaashii oo fadhiya madashii beeshiisoo fadhiyo intaa ka yidhi, taasaa keentay in maanta ay soo wada rujuucaan oo ay lugaha qabsadaan. War dowladnimada ma Cawdooq aan geynaa? Ma waxaan dhahnaa aniga anoo Cadaado ka imid, Cawdooq iyo aniga iyo dowladda dhexaan hoos tegaynaa? Reer Ceeldheer iyo nimanka la reer Ceelbuurna aayahooda ha ka tashadaan, dalkooda ha xoraystaan. Wax gal waan ismaamul weyne, dowladda dhexayna maamul ma dhahnaa mise waan isu tanaasulnaa, waxaan qabsanaa? Waxay qasab noqotay marka odayaal dad badanoo caqli oo saaxiib ah inay dhahaan ninkani garbu ku taagan yahay, 3 sanaa le waxaan hor taagnaydeen, caqabadaad ummadda ku tihiin inaad adinku ismaamuli weydaan oo madaxweynihii reer Galmudug inkaga leexdeen ee aan xaqa ahayn ee xalka laydiin siiyey. Haddaad garan weydeen in ummaddii dadkii aadna markaanba sii xanibin oo aadna magacooda sii sheegan oo aadna wax dambe ku darsan oo aad tidhaahdaan Soomaaliyay annaguna wax isuma ogolin, adinkuna wax idiinma ogolin, tashadoo aayihiinna ka tashada. Taasaa marka waxay keentay in odayga Xaafaa loo tago, la yidhaahdo ilaa ilaaba isdhiib, meesha tag. Runtoo la sheegana xal bay noqotaa, marmar bay xal noqotaa. Haddii laakiin wax la hollaabo, wax la waxweeyo, wax la waxeeyo, dhib bay noqotaa. Galmudug beelaa wada degan, beesha Habargidir baa degan, Mareexaan baa degan, Murursadaa degan, Sheeqaal baa degan, Abgaal baa degan, Dir baa degan, Madhibaan baa degan. Intaas oo dhan way fiirsanayeen oo way daawanayeen. Waxay leeyihin walaalaheen Habargidir, beesha Habargidir, Xaafaa noqday, waa socon waaye. Cabdikariinaa noqday, waa socon waaye. Qorqoro baa noqday, waa socon waaye. Xaggee wax u wadaan? Xaggee hee walaalaheen wax u wadaan? Waa la daawanayay. Marka asagii wuxuu noqday qofkii ummaddaa badbaadiyey buu noqday oo runta u sheega tolkiis. Qofkana markuu reerkooda runta u sheego, uu la hadlo, uu yidhahdo: "War waxaan wax nala qurux ma ahan, war waxaan keligeen leenahay ma ahan, war wax Soomaalina la leedahay weeye, war qabaa'ilaadka kale wayna daawanayaan, war waa nala fiirsanayaa, war waa naloo gogol badiyey, war waa nala eegayaa, war dadkii yaanaan ku qasbin oonan ku cariirin inaan dhahno ilmo julaasow sicina u tukada, war beel walbo aayihiina ka tashada inaan dhahno yaanaan ku qasbine, ma isu tanaasulnaa? Haa, waa isu tanaasulnay, falyatafadal." Horta taasaa keentay. Annaguna dadaal dheeraan ku bixinnay.
Waqti baynu gelinay, waqtiga Ilaahay waa keenay oo maanta uu noo miro dhalay. Alxamdulilahi baan leenahay. Hal Ilaahay waxaan leenahay midnimadooda iyo wanaagooda iyo mataqaanaa isu tanaasulka isu tanaasuleen Ilaahay ha ka dhabeeyo, Ilaahay ha ku sugo. Ayaguna waxaa laga rabaa marka maamulka Galmudug marka intaa dhacdo, waxaynu kaga fadhinaa colaadaha socda ee hadda soo cusboonaaday ee maamulkan Aranjan ay hurinayaan, ilaan waan is ognahay, annaga Soomaali baan nahay, oo ay maleesiyaadka iyo dhaqaalaha ku bixinayaan oo ay gacan dadban iyo mid hooseba ay ku bixinayaan, inay ayaguna ciidamo kala dhex dhigaan oo ay xakameeyaan. Waxaan rabaa inaan walaalaha Galmudug joogo la hadlo oo aan baaq nabadeed u diro. War dagaal wiil baa ku dhinto, war dagaal wiil baa ku dhinto. Adinku dagaalada kale waxaa kaga duwan tihiin oo aan kirin idinku siinaynaa, cadow ma wadataan oo Kenyaan ma wadataan oo Etoobiyaan ma wadataan oo isuma adeegsanaysaan. Dagaaladiinna waa dagaallo beeleed oo yaryar oo la xallin karo, wax Soomaali dhexdeeda waay. Taas marka way ka sahlan tahay dagaalada ka socda Jubbaland ka socda, way ka sahlan tahay dagaalada Jubbaland ka socda, waayo faragelin shisheeye kuma jirtee. Faragelinta Puntland oo xoogaa ay shidaal iyo rasaas iyo lacag iyo 100,000 usoo dirta maahane, waa la qaban karaa oo waa la xallin karaa. Marka waxaan leeyahay, shalay waxaa dhimatay dad fara badan oo Soomaaliya aan u baahnayn, wiilal badan oo Soomaaliya aan u baahnayn baa naga dhintay. Kama maaranno, waa dadkeennii. Waxaan leenahay arrinkaas ha la xakameeyo. Qoorqoorow, adaa meesha joogo, adaa madaxweyne ka ah, adaa labada dad dagaalamaya madaxweyne u ah, ciidamo kala dhex dhig, dadkana runta u sheeg, qabiilkii iswaalana dabka saar oo gacan saar, oo reer Galmudug oo isu dhan gacan ha saarto baan leeyahay. Ma daawan karno in maanta dagaal beeleedya dib uga bilowdaan. Waan ognahay dagaalkan faraha ku jiraan, ognahay dhaqaalaha lagu bixiyaan, ognahay. Markay Xaaf uu yidhi aniga tolkay baa i qabsaday, Dani la hadlay uu yidhi aniga tolkay baa i qabsaday, meelaan ka hadli karana ma hayo, reerkaygiibaa i haysto, waa laygu qasbay inaan tanaasulo. Walaalow, qolo kale adeegsan iyo meel kale wax ka raadin karto oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka ku caqabadayn karto meel kale u doono markuu ku yidhi, ayuu halkan usoo diso dagaalkan kiciyey. Waxaa lay sheegayaa in dagaalka dhaqaalaha ku baxaya ee rasaasta ku baxaysa ay Puntland bixinayso oo maamulka Aranjan bixinayo oo dadka isku leynay. Muxuu ka helayaa marka? Ma dad dowlad buu ku noqonaya? Miyaan Ilaahay ku cinqaabayn? Adduunkii coronavirus baa dhammaynayo, dadkii waa baaba'ayaan, dadkii madaxdii ka waaweyneed awoodda lahayd ee nuclearka haystaan coronaviruska ku dhacay. Asagu miyuusan Ilaahay ka baqayn inuu ku cinqaabo dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed uu dhex dhigayo? Ninkan caloosha weyn leh, feeraha weyn leh ee ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey, miyuusan ka baqayn in Ilaahay ku cinqaabo waxaan? War waxaan leenahay dadkan reemiyiga ah ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee ehelka ah, maxaad iskugu diraysaa? War dowladda dhexe haddaad la dagaalsan tahay, maad meelo kale aadid oo howlo kale gashid oo wax kale ku bareertid? Maxaad iskugu diraysaa ummaddan? Soo dhiiggan Islaam oo ka shaqaynaysa oo la isku daadinayo oo la daadinayo, soo adiga aaqiro lagu xisaabin maayo? Soo meeshii qabrigii madoobaa lagu gelin maayo? Awal baas waxba kaaga horreynin. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Ummaddanna waxaan leeyahay, war adinku kaalaya ka ilbaxa oo dad noqda garasho lahoo. Ma hebel baa naga dhintay iyo dagaal baan gallay iyo tuulo aan maanta haddii qofka ku dhintaa ka qiimo badan meeshaad ku dagaalamaysaan, wiilashan kaga dhimanayaa ka qiimo badan oo wallaahi inaan beri idiin sheegin. War dhulku waa in ka badan yahay, biyaha caba. War biyaha Ilaahay idin siiyo, raxmadda Alla soo dejiyey wada caba. War daaqaan Alla idin siiyo, Ilaah adinka ma lihidin, Ilaahay baa keenay, caba, wada wada cuna. War maxaad iskugu dilaysaan? Ilaahay baa raxmaddu idin siiyey iyo barwaaqadu idin siiyey iyo dhulkan Allah iska lehe, maxaad iskugu dilaysaan oo isku dhibaataynaysaan? Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, garashadu ha shaqayso, Soomaalinimada ha shaqayso, war dadnimada ha shaqayso. War anigu dagaalkaasi waxaan leeyahay waa nasiib darro, waa dagaal aan loo baahnayn, waa dagaal xilligiisii maanta aan ahayn. Waa in maanta wiil Soomaaliyeed ma rabno in wiil Soomaaliyeed naga dhinto, ma rabno. Wiilka ka xandhaala ku dhimanaya iyo meesha la furinta foore, noloshuu ku fiican yahay, nolosha ayuu ku fiican yahay. Maxaad reemiyiga iskugu leynaysaan? Waxaan leenahay garashadaas waa garasho dad doqomiin ah oon waxba garanayn ay ka shaqeeyeen. Waxaasna waxaa ku bixinaya lacagaha dhaqaalaha dowladda Imaaraadka Carabta oo aan garanayno oo cadaawad u ah ummadda Soomaaliyeed ee badaheeda kuwa nacasi ah moogta. Waxaani qofka hadduusan garasho lahayn xitaa ma gartaan. War dalkii kuwii shalayta aad adeegsanaysay ee dabadhilifka ahaa ee naxariistayaasha ahaa ee Soomaali dhibaatada ku ahaa ee caqabadda ku ahaa waa ka tageenoo dalkii waddaniyiin baa qabsato Soomaaliyeed oo nin Farmaajo la yidhahdaa dalka yimid iyo Xasan Cali Khayraa yimid, xitaa waa garan lahay, ku qanci lahayn. Kenya waxay saacadda kaga fadhiisatay baddii oo loo sheegay.
Imaaraadku waxay saacadda kaga fadhiisatay dekadihii xaraashatay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto aan uga soo wada jeesanno dadka Soomaaliyeed dib u dhiskooda, wacyigelintooda, wanaagooda, dowladnimadooda aynu ka shaqayno. Intaasaa muhiima. Barwarkiisa fiican u dhegeysta. Waxaan kale waxay tarayaan male. Wiilka Soomaaliyeed inuu badbaado oo noolaadaan rabnaa. Kuwa Al-Shabaab adeegsanaya la soo xareeyo, la wacyigeliyo, wax loo sheego. Kuwa Kenyaanka horgalka u ah la soo xareeyo ayaynu doonaynaa. Ummadda Soomaaliyeed dagaal saaka uma cil qabto. Waxaan rabnaa dalkeenni maanta horumar buu ma taqaannaa ku dhaqaaqay, horaan u soconnay, dowladnimaan helnay, wanaag baan helnay. Dalkeenni maanta shaqo fiican baa inoo qabsoontay. 3 sano la soo dhaafay shaqo wanaagsan baa inoo qabsoontay, dunidanu qirtay. Warheedha, ma been baan annaga isu sheegaynaa oo waxaan leenahay waxba dalka kama jiraan, musuq maasuq baa ka jiro, dadkii waa la dhacay, qabiil baa ka jiro? Wax awey may gaaladan adinka warbixinaha ee ka soo saari jiray, maxay annaga lacagtaa nooga cafinayaan? Maxay dowladda Ingiriiska inta lacag la orday ay leedahay Soomaaliya deynta laga cafiyo? Maxay dowladda Norway lacagta ula ordaysaa? Maxay dowladihii kale African Bankiga lacagaha loola ordayaa? Abaal baana la gashanaya. Adduunku wuxuu arka dalkeena inuu soo kabanayo oon wixii ka soo baxnay, wixii godkii midoobaa inay Soomaaliya ka soo baxday oo dalku soo kabanayo ayaa la arkay. Dadku waxaa la arkay inuu dalkii soo kabanayee, kabashadaas iyo dowladnimadaas aan ilaalsanno, dhinac ka istaagno. War dalkeenna maanta waxa wiil noo soo tababaranaya ee tababar ka soo baxaya maydan arag miyaa? Dunidu way yaaban tahay. War dal 30 sano burbursanaa inuu 3 sano halkaa ku gaaro, adduunku mucjizay la tahay, wuu yaaban yahay. War dal dhaqaale aan haysan, burbursanaa 30 sano, maanta inuu halkaas soo gaaro oo ay ciidamadii mariiniska, ciidamadii cirka, dhulka, meel walba maanta u dhisan yihiin, oo waxa wiil sargaal ahoo jaamacado ka soo baxay ay ciidanka qoranayaan, oo waxa horumaroo dalkeenni ka socdo ay cadowguna maanta ka argagaxeen oo ka naxeen, ma aragtaan indhihiinna? Ma qabtaan indhihiinna? Waxay warmaan waxaad doonaysaan 2008-dii iyo xilligii Sheekh Shariif ay Al-Shabaabku ay falrooso taagnaayeen baad naga doonaysaan. Wixii baad raadinaysaan, wixii baad doonaysaan, wixii waxaad doonaysaan dhulkii danta guud oo laboobaad doonaysaan. Waxaad doonaysaan gabrihii farta saa inugu fiiqaya dhahaya dadka saxiix wasiirkeeni dhahaya. War gudnimada aynu gaarnay fiiri, halkaasaad nala doonaysaa. Waxaad nala doonaysaa ciidan baaba'san oo tuuto kala jeeda wato oo aan tababarnayn, majinjaada meel la taagan ee dadka bacda ku hayaad doonaysaa. Waxaad doonaysaa ciidan bilaa mishaar oo waddooyin xirtaan baad doonaysaa. Waxaad doonaysaa ciidan aan dashibilin lahayn baad doonaysaa. Ciidan beeleedyaad doonaysaa. Bukhli iyo qurun baad doonaysaa. Intaana waxaa wax ka doonaya ee ku nool ee ku naaxayo kuwa yaryar ee maslaxado gaara lah baa lacag ka samaynayo. Dadkeenna inta kalena way baaba'ayaan. Intaasaan waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeedu, maanta waxbaa inoo qabsoomay, meel wanaagsan baynu maraynaa, dalkeenna hore u socday, dunidana way qirtay, annagana waan qiraynaa. Xaasidku iyo jalaska iyo qofka masayrsanna ma qira, laakiin qofka laxajeclada dalka u hayaa qirayo. Annaguna waan qiraynaa. Aan dowladda garab istaagno insha Allahu. 2 sano ayaa loogu darayaa, 2 sanay ku darsanaysaa, baarlamankaana laga ansixinayaa. Kabacdina waxaan leenahay adinku ha ku mashquulina microfone, war adinku ha ku mashquulina doorashe, adinku shuruudaha dalkan ku noqon maayo 4.5, dalkan lagu celin maayo odayaal, dalkan laguma celinayo nidaamkan ka soo gudubnay. Meel walba oo xor ah waxaan rabnaa, Sheekh Shariif, oo markaad Xamar ka baxdo inaad Puntland adoo gaarigaaga wata tagto oo laba wiil kula socoto oo aadna cidna ka cabsanayn. Waxaan rabnaa inaad Kismaayo ku tagto gaarigaaga. Waxaan rabnaa inaad Bulaxa gaarigaaga ku tagto ood ka ololayso, oo Baydhabo ku tagto, oo Qansax Dheere ku tagto, oo Bardaala ku tagto, oo aad maxay ahayd Marka ku tagto, oo aad Barawa ku tagtaan. Ka shaqaynaynaa canaasiirtii, waan soo ciribtiraynaa dowladnimadii ee caqabadda ku ahaa. Adigu marka dowladdii la shaqeeya, waxaad tidhaahdaa dowladdu shaqo fiican bay qabatay, war amniga ha laga shaqeeyo, shacbiga baraaruji, saad ku hesho xoogaa cod yar ama shacbiyad yar ku hesha, aad wax ku heshaan rabnaa. Laakiin xilligii beentaa wuu dhammaaday, wixii waa naga dhammaadeen. Adduunkii gacmihii baa loo xirxiray, afkii baa naloo xiray, meel walba waa xirannahay. Dadkii waxaan ku jirnaa xaalad adag baan ku jirnaa. Intaas waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa shacbigeenna sharafta leh ee Baay iyo Bakool degan, ee dadkii nabadeed ahaa, ee dad sharaf la ahaa, ee dad karaamo la ahaa, ee dadkii culummada ahaa, wixii aan shalay arkaynay oon baraha bulshada walaalayaalow ku arkaynay, wax maanta sharaf ummadda Soomaaliyeed u ah maaha. Wax laga anfariiray, laga argagaxay, lala yaabay bay noqotay, ceeb ah.
In muwaadin Soomaaliyeed dhul Soomaaliya dhexdiisa lagu gubo, dadkii cuqaashii iyo odayaashana daawadaan, waxaan leenahay waa wax ummadda Soomaaliyeed ugub ku ah oo aad iyo aad looga argagaxay. Waxaynu rabnaa inaad ummadda Soomaaliyeed apologize ka siisaan. Waxaa laydinka doonayaa dadka inaad soo qabqabataan waxa noocaase, dhaqankaa noocaase ama naxariistayaasha ee saa ugu dhaqma inaad soo qabataan, adunkuna aad ka shaqaysaan midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo wanaaggiinna. Walaalahayn beelaha kale ee degan ayaguna ee beesha Gaaljecel ka mid tahay, waxaan leenahay adinkuna ha isxakameeya, dad kale oo aan dembi gelin ha dhibaataynina, nabadda ka shaqeeya. Haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Aarsi Soomaali buu halkaa dhigay iyo ma taqaannaa iyo aniga igama xoog badnid. Waa tan qarankeenii saa u cunay. Haddaan isu tanaasuli lahayn oo Cali Mahdi Caydiid u tanaasuli lahaa oo heblow isu tanaasuli lahaa oo qabaa'ilaadka isu tanaasuli lahaa, maanta meeshaanu taagannaha maana gaarnayn. Waxaan leenahay kala aarsi iyo ma taqaannaa qab iyo daciifnimo waatan halkaa ina dhigtaye, aan dib uga laabanno waxaase, dowladnimada aan ka shaqayno, midnimada aan ka shaqayno, qarannimada aan ka shaqayno. Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, soomaalinimadu way sii baaba'aysaa, aynu ka shaqayno. Waxaan rabaa walaalahayn reer Koonfur Galbeed, waxaa baraha bulshada idiin soo galay oo baraha bulshada idiin soo galay kuwa manaxariistayaal ah, maxishoodayaal ah, damiir laawayaal ah, fiwrisi wax raadinayo, qaarkood carruurtoodii ag fadhiyo, iskoollo geysanayo, ka shaqaynayo waxaan munaasab ummadda Soomaaliyeed ka ahayn, ka shaqaynayo isku dirka bulshada, ka shaqaynayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ka shaqaynayo ururo argagixisaa taageerayo ayaa baraha bulshada idiin soo galay. Waxaan leeyahay kuwaas warkooda ha dhegaysanina, kuwaas warkooda ha dhegaysanina. Argagixiso qabiil ma lahan, argagixiso reer ma lahan, argagixiso walaal ma lahan, argagixiso arxan ma lahan. Dadku qoortay ka goysaa, dadku way gubaan, way dilaan, dadkii aqoon-yahankii indheergaradkiinni bay laayeen. Roobow kuwa u qaylinaya ee har iyo habeen u qaylinayo oo adinkuna aan leeyahay Ilaahay baa idin jeclaa oo nasiib baad lahaydeen, Ilaahaygii Cabdicasiis idin keenay Roobowna inka qabtay, inaad gacmaha kor u taagtaan ood Ilaahay ku xamdidaan oo aad tidhaahdaan: Ilaahayow adaa ina siiyey, Ilaahayow masiibadii bahalka ahayd ee dhiigga shacabka cunayey ee argagixisada ahaa Ilaahay baa inaga kaxeeyey. Ilaahayow Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Garan Allah noo keenay. Ilaahow maanta dowladnimadii horumarkaan haysana noo sii adkay inaad tidhahdaan baa laydinka rabeeyey. Maanta inaad macnihii qaarkiin u carootaan bahalkii dhiigyacabka ahaa ee qaraxa iyo dhibaatada ka shaqaynaya, arxanlaawaha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, ee asagoo cararayo oo ay kuwa asaga la shaqaynaya ka soo cararay dowladda Soomaaliya isu soo dhiibay, kabacdina la sharfay, baasaboor la siiyey, kabacdina yidhi madaxweynaan noqonaya. Ilaan ma fakirin xitaa. Waxaana fili dembiyada noocaasoo kalea qofka galo hore kama lagama dhaqi karo. Aniga hadda soo caawa ma ihi, caawa soo hadda maanta soo lama hadlayo, waxaan ahay tagsiile. Bal fiiri Soomaaliya, waxbaan idiin sheegaya inaad waxba garanayn baan idiin sheegaya. Tagsiilaan ahay. Haddaan caawa qof dilo ama qof kufsado ama qof dharbaaxo, waxaa lii gelinayaa diiwaanka criminal record wax la yidhaahdo. Criminal record baa lii gelinayaa. Waxay qaadanaysaa criminal recordkaasi muddo 5 sano ah inaan bulshadii ku soo dhex noqdo. Maalintaasaa iigu dambayso public inaan ka shaqeeyo, maalintaasaa iigu dambayso inaan wax dambe qabto, maalintaasaa iigu dambayso in aan qof caadiya noqdo. Waa layga dhigaya, laysimadaa layga qaadaya, meel baa laygu xaraynaya. Rehabilitation waxaa lii furaya wax la yidhahdo, maxay ahayto, ma taqaannaa, dib soo kabasho wax la yidhaahdo oo aan maskaxdeeda lagu dhisayo, dadkana layga ilaalinayo. Qofka markii fakarka argagixisada uu ku biiro, caqligaana uu ka shaqaynayey, caqligiisuna uu ahaa dhiigga dadka Soomaaliyeed inuu baabi'iyo, inuu dadka Soomaaliyeed cuno, inuu ku farxo, inuu ummaddan dhiiggeedii iyo maalkeedii bannaysto uu caqligiisu ahaa ay ku jirtay, uu dhahaya waan ku cibaadaysanaya, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Hadday dowladdii qabatay oo ay ummadda inay ka qarisaa la rabay oo meel gooni ah ku xarayso, halkaa uu ku jiro, dabadeedna asaga la soo dhiso, xil damba iyo naftiisibaaba halis ku jirtaba. Maxaa xil dambe ah? Maxaa xil dambe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ka noqda iyo waxaasi wax ma dhowo. Xitaa in bulshada lagu dhex arkaaba qalad ah qofka noocaasa, waayo cajaladihii waa duuban yihiin, wixii way ku jiraan. Dadkii annaga ilaan Ingiriis ma nihin, Amerikaanna ma nihin, ee dadkii Soomaaliyeed ee dhibaataysanaa baan ahayn, ay ayagu dhibaateeyeen ee qolooyinka argagixisada ee Axmed Godane iyo ninka la yidhaha maxay ahayto Robow iyo ay dhibaateeyeen, iyo ninka la yidhahdo Abubakar Azaylici iyo ninka la yidhaha maxay ahayto iyo maxay ahayd Karatay iyo waxaas waxay dhibaateeyeen baana wixii baa la daala dhacaynaa. Waan ku agoontoonnay, waa ku gablannay, Waa ku asay qaadnay wixii noocaas ahaa. Aqoon-yahan waxay reer Koonfur Galbeed lahaayeen ee hay-adaha u shaqaynayey ee Xudar ka shaqaynayey, Robow gacantiisu ku qowracay, gacantiisa ayuu ku qowracay, amarkiisuu ku dilay. Uu leeyahay dadkani gaalay u shaqeeyaan, wixii man yatawalla minhum fa innahu minhum, waa gaala raac, ha la dilo, ha la qowrac. Dadkii baa marka ilaa ay hadda indhihii uu ka tuuray baa indhihii soo kabashadoodii iyo indhow fiiqidoodii ku jirnaa iyo mataqaanaa soo kabashadoodii iyo wacyigelintoodii lagu jiraa. Xilligiis ma ahan xilligiisii, caqligalna ma ahan. Waxaa dhibaato inagu ah waxaynu ka fiirsan oo la rabay dowladdii xitaa Xasan Sheekh Maxamuud maalintii Axmed Madoobe u dhahay madaxweynaha Jubbaland baan ahay, horta adiga aad madaxweyne noqotid, in beesha caalamku ay la kaashato, ay ku tiraahdo shakhsigan argagixisu ahaa, fikirkii argagixisadaa weli kama tanaasulin, shakhsigan dadka dhiigyacabka ahaa ee fikirkaa aaminsanaa ee guddoomiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab ahaa, see ummaddan loogu dhiibi karaa? War see taladan ku qaban karaa? Waxaasoo dhan marka dadkeennii baan dad caqli la ahayn, garasho la'aan ahayd, hoggaan xumaana haysay. Waxaa halkaa ina gaarsiisay Shariifkii oo asaga shalay dhahayay waxaan ahay diinta islaamkaan u dagaalamaya, gaalaan la dagaalamaya, jihaad baan ku jiraana dhahaya, dagaalamayey, ayaynu madaxweyne ka dhigannay. Waxaasoo asaga naftiisa wuxuu u baahnaa in meel la geeyo, la xareeyo, waxaan maskaxdiisa ku jirta laga mataqaanaa laga dhaqo, ummadda laga qariyo, soo hor istaago, yidhaahdo wiilashii aan idinka laayey, dagaalkaan idin geliyey, jihaadkaan idin sheego beenta mataqaanaa beenta ah oo niyadayga ahayn oon kursiga ku raadinayay, ummadda Soomaaliyeed waxay idin gaar raalli ka o xitaa garawsho ma hayno. Walaalayaalow, garawsho ma hayno. Dhowr iyo toban kun oo wiil baa nooga dhimatay Shariifka, wuxuu dilay iyo wuxuu ayagoo ku dilay ah, garawsho kama hayno. Axmed Madoobe dhowr iyo toban kun oo kale u qabaa, garawsho kama hayno. Waxaas oo dhan marka waxay u baahan tahay in maskax caafimaad qabta ka shaqayso, laga fakero, la yidhaahdo war dadka noocaas ahaa ee dembiyada noocaasi galay, war dadkii noocaas ahaa ee khataraha noocaasa inoo geystay ee fikirkan maanta aan la daaladhacayno oo annagoo muslimiin ah oo diinta ku dhalanay oo wayaashan ku dhasheen gaala inaga dhigay ee dhiiggeenni iyo maalkeenniba bannaystay ee dalkeenna xasiloonida u diidan ee dowlada Caraba lacagta ka soo qaatay dadkeenni laaya, fikirkan takfiiriga ah ee Al-Shabaabka inagu soo xaray ee dalkeenna soo geliyey, war horta ayagii inaan xil u dhiibanna nagama qabtaana, inaan ayagu ku ciqaabno dembiyaday galeen bay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud wuu miisgareeyey. Waxaa la rabay ninka ragga inuu ku adkaystaa la rabay, qof kale in la yidhaahdo maamulka ha loo dhiibo ninkan bahalka ee argagixisada ee Al-Shabaabka ahaa ee gudoomiye ku-xigeenkiisa ahaa ee raskamboniinta ahaa ee dhiigyacabka ah, inuu yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed anigu haddaan xilkayga ku weynayo, anigu haddaan isaga ahaan lahaa waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud haddaan xilkayga ku weynayo uma dhiibayo, Ilaahay baa igala xisaabtamayo, mataqaanaa waa wax lay weydiinayo in qof noocaas oo kale aan mas-uul uga dhigo. Ummaddii Soomaaliyeed ee xildhibaanadii waagiis dowladda Jabuuti Shariif ku doortay waxaa la rabay inay dhahaan shakhsiga noocaana Ilaahay baa dembi kaga gelaynaa inaan u dhiibno ummadda Soomaaliyeed ee fikirkii shalay uu ku jiray aan ka tanaasulin. Waxyaalaha ina haysta taas. Adigu marka qabiilka waxaad ka jeceshahay qarannimadaada, waxaad ka jeceshahay qabiilka, daalimka reerkaaga ka jeceshahay, tuugga burcadka ah ee dhiigyacabka ee tolkaa inaad difaacdo, waxaasaad baraha bulshada ugu jirtaa, waxaa wax soconaya maaha. Aniga marka waxaan haystaa dad badan oo wanaagsan oo dalkan iyo dadkan u turayaan haystaa, kuwaasaan wanaagooda rabaa, kuwaasaan weji ka rabaa, kuwaasaan soomaalinimo ka rabaa, kuwaasaan wadaniyad ka rabaa. Laakiin kuwa daalimka qabiilka ku taageeraya, argagixisada dhiigyacabka, manaxaha, imaanlaawaha, damiirlaawaha ku taageeraya, anigu waxba isuma nihin, halkaana iga joogaan leeyahay. Soomaaliya Soomaaliya leh, insha Allah waan guulaysanaynaa. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.